Waa madaxweynaha cirka iyo dhulkaba noo furay, waa madaxweynaha wax walba noo sameeyey, isagaiyo madaxweynihii ka horreeyey ee Kulmiye.
Qaar ka mid a madax dhaqameedka, waayeelka, waxgaradka iyo weliba asaasayaashii hore xisbiga Kulmiye oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Ceerigaabo ayaa si mugyo miisaale usoo dhaweeyey muddo kordhinta madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaana xubnahaas ay ku dheeraadeen waxqabadka xukuumadda Somaliland ay ka hirgelisay guud ahaanba dalka, gaar ahaan gobolka.
Awalan, waxaan halka ka hambalyeynayaa oo aan hambalyo iyo guubaabin u dirayaa muddo kordhinta loo kordhiyey 2da sannadood madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Cod muuqda oo aanu ku taageerayno xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay, madaxweyne, xukuumaddaadu wax badan bay ka qabatay.
Anigu saaka horta waxaan hambalyeynayaa xisbigaygii aan aasaasay ee Kulmiye ee ay ka soo baxeen madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo iyo Muuse Biixi Cabdi, kuwaas oo horumar u keenay dalka. Xisbigaasna waxaan ku markii aanu dee Cergaabaan ku aasaasnay, Allah u naxariistee Fagadhe iyo gruubkii lahaa baan ku aasaasnay. Waxaan aada ugu mahad celinayaa sida weyn ay wax u qabteen ee dalka ugu qabteen ayaanu annaguna ku faanaynaa, waanuna bogaadinaynaa. Labadaas sanee loo kordhiyeyna aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa in loo kordhiyo madaxweynaha.
Soo dhoweynta 2 sane ee kordhiskaa ee madaxweyne waanu soo dhoweynaynaa si kaliya laaba. Waxaanuna leenahay, madaxweyne, wixii shaqada aad qabatayna waad qabatay, wixii kaa dhimanna haddaad ku dari doonta.
Waxaanuna isugu nimi taageerada iyo bogaadinta madaxweynaha. Madaxweynaha waxaanu leenahay waa kugu bogaadinaynaa labadaas sannadood aada iskaba lahayd. Dadku wuxuu leeyahay waa la siiyey, sababtoo ah madaxweynayaashii ka horreeyey mid walba dee waa loo kordhiyey. Markaa isaga shareecadeennaaba waxay ka dhigtay waajib.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kordhinta 2da sana ay loo kordhiyey waa ku bogaadinaynaa. Wax tabashada gobolku wax badanoo la qabtayna waa jiraa, wax badanoo la tabanayaana way jirtaa.
Madaxweynaha, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, 2da sano oo loo kordhiyey uu xaq u leeyahay, sababtoo ku ah kuwii hore de kama duwana, iyaba waa loo kordhin jiray. Ma kordhinaysa, December bay dhacaysa, waxaa dhacaysa, waxaa looma jeedo. Waxa weeye wixii dalka dan ugu jirtaa dani ugu jirta, dadkana dani ugu jirta, nabadgelyada dani ugu jirtaa, wax islaga eega dani ugu jirtaa. Waxaanu leenahay haddaanu nahay gobolka Sanaag, annagu waxaan waayeelkii, waxgaradkii, cuqaashii, guurtidii waxay isla garteen shirkanu jaraa'id u qabtee muddo kordhinta Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo haddaan dee raalli laga ahayn oo lagu kalsoonay loomaba yimaadeen.
Waxaanu hambalyo u diraynaa dowladda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ku hambalyaynaynaa 2da sannadood ee loo kordhiyey ee madaxweynayaashii horeba loo kordhiyey ayaannu aada ugu hambalyaynaynaa. Waa madaxweynaha cirka iyo dhulkaba noo furay, waa madaxweynaha wax walba noo sameeyey, isaga iyo madaxweynihii ka horreeyey ee Kulmiye. Marka waxaanu aad iyo aad u hambalyaynaynaa oo u ducaynaynaa oo la garab taagannahay. Ninkii hadlayaaba ha iska hadlo. Labadaas sannadood baannu aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa. Ilaahayna xilka ha kuu fududeeyo.
Baaqayagu wuxuu yahay kordhinta madaxweynaha loo kordhiyey 2da sannadood. Waxaanu waa u hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay, madaxweyne, waanu kuu hambalyaynaynaa, waana kugu oggol lahay.
Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaan ku hambalyaynayaa 2da sano ee loo kordhiyey, isagoo xaq u lahaa oo laba masaloba xaq ugu lahaa. Wixii uu qabtay 5tii sano oo uu joogay oo aanu ognahay, iyo iyadoo madaxweynayaashii horeba loo kordhinayey oo uu xaq u lahaa in loo kordhiyo, isagoo wax badan qabtay oo madaxweynayaashii hore aanay qaban oo aanu ognahay, oo lambar horan ay u tahay waddooyinka, shaqo qaran, wasaaradaha uu ballaadhiyey oo aan madaxweynayaashii ka horreeyeyna uu qabtay aanu ognahay, ayaanu ugu hambalyeynaynaa.
Madaxweynaha Qaranka Muuse Biixi Cabdi, baarlamaan guurtida, aad iyo aad labada sano ay guurtidu u kordhisay madaxweynaha aad iyo aad baanu u taageeraynaa.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.